Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waa arkaysin hadda ninkii Farmaajo ahaa oo ka qoraya boosti dastuurka. Sababta dastuurka looga baqayo baan hal iyo labadii kaga dul istaagaya. Dastuurka qodob waxaa ku jira shacabka reer Puntland oo dhan faa'iido waabaa ku jira. Qodobkaasna isagana waa idin dul istaagaya. Qodobkaas waxa weeye, waa qodob la rabaa hadda xildhibaanada Jubbaland iyo xildhibaanada Puntland ama xildhibaanada Daarood sida ugu dhaqsiyaha badan inay qalinka ku duugaan. Haddii ay xildhibaanadaas ay qalinka iikaadi, haddii xildhibaanadaas sida ugu dhaqsiyaha badan ee qalinka ay ku duugaan qodobkaas, waxa uu noqonayaa in ninkii Dibire ahaa shacabka Puntland hantidooda uu nabadgeliyo, oo isagoo faramaran oo qalalan oo wixii hadda uu xaday keliya intuu qaato inuu federaalka la aado. Qodobka lala qaylinayo oo annagana muhiim noo ah oo danta noogu jirto oo haddaan reer Puntland nahay dhaqaalahayga uu ku badbaadayo oo hantideedu ku badbaadayso oo aan Xamar dambe ninkii aadaya uu lafihiisa u aada maahae in nin hantidayada intuu iska qaato uu iska tago uu noo harayo, waa idin dul istaagaya. Horta dastuurka waxaa la rabaa inuu waddanku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Kuma qorna madaxweynaha Hawiyaa leh, Daaroodna ku-xigeen buu leeyahay, ama Daarood baa ku-xigeen leh, Hawiye ku-xigeen male. Marka anugu baaray wey oo baaritaan aan sameeyey. Waxaa kaloo xigay marka qodobka markuu halkaa marayo, sababta dastuurka looga baqayo waxa weeye oo la rabaa hadda inaan la ansixin. Horta Farmaajo isagu wuxuu wataa isagu markuu yimaado, hadduu yimaado, inuu isagu ansixiyo weeye. Laakiin Deni qodob dhabarjab ku ah caleemasaarkiisa waa idiin dul istaagaya. Dhabarjab qodob ku ah baa meeshan ku jira. Waa maxay? In 6 bilood ka hor qofkii madaxweyne u tartamaya uu iska casilo. Deni qodobkaasaa marka dhibaya. Marka qodobka haddii la ansixiyo oo xildhibaanada Puntland ee hadda jooga ee Garowe loo diiday hadday qodobka ansixiyaan, shacabka Puntland hantidooda waa badbaadaysaa, xoolahooduna waa badbaadayaan, ee masiirkooda lagu tumanayana laftiinagaa iyo Oromana waa ka nabad helayaan shacabka Puntland. Laakiin xildhibaanada xagga jooga ee guryahooda loo diiday ee shalayna la boobay, shalayna kuraasta loo boobay oo uu ninkan u boobay oo uu u xanaaqsan yahay, maxaa codadka ii siin weydeen, oo codadkan intay siiyeen meel uu gaari waayey. Marka waxaa la rabaa inay maanta aarsadaan oo qodobka ansixiyaan. Qodobka hadday ansixiyaan, guul bay joogaan. Xildhibaanada Puntland baa la hadlaya iyo kuwa Jubbaland inay focuska saaraan say qodobka ku ansixin lahaayeen. Mid kalea marka meesha ku jirta haddana, midda kale oo meesha ku jirta waa maxay? Ninka haddii la dhaho 6 bilood ha soo casilo, mise casilaya? Isma casilayo, ma uu rabo, bartiisu markaa joogaya. Laakiin haddii qodobka aan la ansixin oo dastuurka hadda aan la ansixin, ninkan hadda isaga dabada ka riixaya, Denigu dhaqaalo ku bixinaya, ii sheeg, cabaadaya oo qaylinaya si qodobkaas looga saaro meesha, kama baxayo. Marka igu wallaahi buusa ka baxayn oo bilaahi buusa ka baxayn oo tallaahi buusa ka baxayn. Qodobka waa la ansixinayaa. Xildhibaanada Daaroodna waxaan ka codsanayaa qodobka inay ansixiyaan. Kuwa Daarood keliya ka codsan maayo, kuwa Soomaaliyeed oo dhan baan ka codsanaya. Dalkuna doorashada hadda kadib ka dhacaysa in ama uu qof iyo cod aado ama odayaashii talada loo celiyo, aan oday dambe la boobin, nin dambe oo maamul goboleed jooga uusan wax iska halabsan, dadka hantidooda aan mar dambe doorasho lagu gelin, dadka dhaqaalahooda aan la raran. Ninkan 70 jirkan hadda meesha jooga oo gobolkiisiiba dhacayba oo maanta cimrigiisiba hadduu xoolo xadana meel geynayn, haddii caafimaadkiisa tiisaba looga baqayo, maanta halkaasuu dalkii maraya. Marka waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka ansixiyaan. Ansixiyaan laya dastuurka. Wax badan idaan ogeyn baa xildhibaanoo meesha ku jira. Ansixiya. Ninkii guriga hooyadaa kuu diiday oo aabbaha kuu diiday oo shalay one day hal saac 16 anaaba la socday waagaa anaaba la socday, hal saac baa 16 xildhibaan baan Boosaaso saa ugu boobnay. Markaasaan dho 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 Xamar la tagnay, saa waana laga dirta. Lax baa inta naloo sawiray, lax caadiya. Marka kuwii laxda noo sawiraa weli jooga, lax kale ma qaadi karno wallaahi. Markan waxaana loo sawirayaa dameer caadiya inaanu qaadi karin. Ninkaa marka warkiisa iska daaya. Xildhibaanow, ansixiya dastuurka, xildhibaanada gaarsiiya, xildhibaan kasta luuqaaga ugu dir, ansixiya dastuurka. Weliba orod saxiixa ku booba, ku booba, kaga siiya saxiixa. Ma taqaanaa waxaa sida barida dhulka lagu dhufto? Waxaa ma taqaanaan dameerka shacabka iyo hooyooyinka khaldaya. Xasankii la lahaa shalay Xasan buu la diriraya, uma wallaahi maanta Sheekh Shariif baa bariyey. Wallaahi billahi, Sheekh Shariif markaa la xiriiray safarka Xashiikh inuu imaanayo oo lagu wareeray inuusan imaanayn iyo inuu imaanayo ba waxaan la xiriiray shaqaalihiisa la xiriiray oo aan raadiyey raggii waagii aan Badbaado Qaran wada ahayn baa xogtooda raadiyey. Waxaa la ii sheegay ninkii Sheekh Shariif ahaa In laga fadhiyi laayahay oo ilaa xalay khadka taleefon ka bixi laayahay oo ergo soo diray oo leeyahay ilaa wa ilaa meeshii waa tegaysaa uu leeyahay, ilaa wa ilaa hee kaalay meeshii garowaayad. Marka warkii ugu dambeeyey oo halkaa ka soo yeeray iyadana waxa weeye inuu yidhi Xasan Sheekh waa tegayaa, laakiin diyaaradda aan ku tago ayraboorka ka duuli mayso, bartay ii taagnaanaysaa saacadaha aan halkaa ka qudbeeyey. Maa sawir soo marataan? Sawir waa idinla gelayaa bi Xasan Sheekh. Sawir soo wax iga rabtaan aniga dagaal inagama dhexeeyo, waa ogtihiin. Doorasha halkaa gallay waa idinka guulaystay, mashaariicdiinni wixiina dhan halkan ii yaallaan. Idinkaa kibray oo halkaa orday oo dho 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 dho. Xamiida ma maqashay? Wasma waa rabtaa, waddadeedana ma hayso. Xamiida hee wasma waa rabtaa, waddadeedana ma hayso. Marka wuxuu yidhi idinkaaba shalay orday buu yidhi oo dho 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 ma jarteen baa nahay Puntland hooyadii federaalka. War jooga, war walaalayaal, waa idin rabaa, war kaala ila shaqeeya, war kaala idinkaa i fahmi waayey bi dho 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 dho. Hadda weli dhodhoodii waa ku jirtaan, oromanaga oromanaga oromana idinkaa qaadaya biyo. Marka waa idiin imaanayaa, sawirna waa idinla gelayaa biyo. Hal sawir waa caadi biyo, sawir is easy biyo, sawir waa soo duulayaa buu yidhi, waa idiin imaanayaa, hal sawir baa idinla gelayaa, laakiin diyaaradayda buu yidhi biyo idinka cabi maayo. Igu wallaahi billaah, wuxuu yidhi biyo idinka cabi maayo oo cunno idinka cuni maayo oo shay afka idinka saari maayo oo wuxuu yidhi waxba idinku darsan maayo, waxa idinku darsanayo male. Waxayga wuxuu soo rartay diyaarad dhan oo raashin ah, xataa tiishka suuliga lagu galo idinka isticmaali maayo, tiishka suuliga lagu galo idinka isticmaali maayo. Igu wallaahi sax kala dhihin. Sawirna Soomaali da sawir waa idinla gelayaa bay caadi weeye. Shacab taageerayaasheedii baa tiimbi, shacabka Soomaaliyeed baa tiimbi. Marka meeyee kuwii Puntland oo lagu sheekeynayey ninkii Xasan buu la diriraya, Xasan buu soo kan Xasan la baryay oo Sheekh Shariif loo diray oo war haya dhahde war Xamiido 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 wasma waa rabtaa wadadeedina ma hayside. Ninka ayuusa dadka waalin oo ummadda ka qabta oo shacabka reer Puntland ha u midoobaan say ninkaas u joojin lahaayeen. Adeero ama joog ama sidii qof caadiya noo dhaaf, ama sidii qof caadiya in adeero inoo dhaaf. Laakiin mar walba mar walba xoolihiinaan doorasho ku gelaya, xoolihiinaan dagaal ku aadaya, xoolihiinaan marna qaarna Imaaraad gurya kaga dhisanaya, qaarna ii sheeg aan Puntland ku burbursanaya. Horso adiga ninka baryaya hadda, horso adiga ninka baryaya oo ka baryaya sawir ka baryaya, soo adiga kaalaya iimo hal sawir keliya ilaa adeero wax caana wax caana adaa jooga iimo meesha ku-xigeen baa iga wareeriyey, ku-xigeen baa i wareeriyey. Halkaas xaaladda ma ku-xigeenno iyo yuutuubarro baa in adeero halka ii tuunsan kaalay halkaasay maraysaa. Marka anuu xildhibaanada fariintaa usoo galay waxa weeye dastuurkan kan Farmaajo uu ka qaylinayo oo uu Farmaajo, war Farmaajo soo kii maaha tuugga ahaa? War kii Soomaaliya tuu hoolka galay ku darsan jiray iyo labada sano ku darsan jiray. War Farmaajo Soomaaliya kii mashaariicda Puntland hortaagnaan jiray? War Farmaajo miyuusan kii Jubbaland burburkeeda ka shaqayn jiray? War ma Farmaajo kalaa jira? Aas weydiine. War Danina soo kii Farmaajo soo dilay maaha? Ma ii sheeg, maxaa caqligayga loo caayaya marka? War caqligayga sababta loo caayayo oo maanta na looga dhiganayo jaranjaro maxay tahay? Annagoo wallaahi bilaahi tallaahi Gaalkacyo, gobolka Mudug, qaybta Puntland, tuulo ka tirsan oo magaalo yar ah, saddex ilmood baa maanta waxay ugu dhintay caafimaad darro. Waa hooyo iyo saddex carruura. Isbitaal ma leh Puntland maanta. Xamar baa loo aadaa caafimaadka, Hargeysa waxa loo aadaa caafimaadka, Turkiga waxa loo aadaa caafimaadka, Etoobiya waxa loo aadaa caafimaadka. Meeqaa dowladnahay marka? Imise 25 sana ku soconnaa. Bal 25-kaas sana ka war fursaddaasoo Ilaahay Galmudug siin lahaa, fursaddaas oo Galmudug Ilaahay siin lahaa ka waran, fursaddaasoo Hirshabeelle Ilaahay siin lahaa ka waran, fursaddaasoo Ilaahay Koonfur Galbeed siin lahaa ka waran. Meelaha Al-Shabaabka iyo bilaa amniga iyo system ka jirin oo nin boorso isaga wato. Maanta waddadiiba annagu maraynaa, nin baa boorso isaga ka haysata halkaa dho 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 dho. Ninkii marka nin baa helay, ninkii nin baa helay dabee fiiri. Marka ninkaa ninka helay ha lagu eriyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay ninka odayga iyo Etoobiya la diriraya, annagu Etoobiyaan ma nihina, laftinagaana qaadi mayne. Sida aad baraha bulshada Itoobiyaanka ugu karbaashateenna waa idinkugu hambalyeenaya. Sidii Itoobiyaanka ugu adkaateen beejkii Great Media la dhihi jiray Etoobiya ay lahaydna, sida isagoo dhan ciriiri u geliseen, koomba ku qabateen, koombo beejka xunka ay lagu xayeysiin jiray, ii sheeg, baddeenna lagu xayeysiin jiray oo calanka Etoobiya markab weyn oo taagan saa ciriiri u geliseen Oromadii. War aniga Oroma iga buuxdo, uma wallahi 500 baa daawata Oromaa, luuqa iga soo qoraan, habartaa was bay luuqa iga soo qorayaan. War heedha habartaa wasna yaa baray wixii? Marka wixii af Soomaaligana waa barteen qashinkii halka waa iga buuxaan. Hadda 300 oo ka mid waxa laga inay yihiin Oroma yihiin daawanaysa. Marka qaabka ciriiriga u geliseen iyo saa u buusteen.
Iyo saa intaa iyagoo dhan intaa u qabateen aad calanka Soomaaliya meel walba ugu diraysaan, saasaa idinka rabaa nimayo. Aniga waxaa idinka rabaa waxa weeye idinka iyo Oromo inaad kala adkaataan oo Oromadaa kibirtay. Fiiri hadda shalay Jigjiga maxaa ka dhacay? Kii halka madaxa sabuulka ahaayo aa mooday in tukaan loo dhiibay dhinaca jarki, maxaa magaaladiisa ka dhacay? Meeyay nimanka ogaadeen diinta difaaci jiray? Mee nimankii ogaadeen gaalada nibcaa? Mee nimankii sayidku qabrigooda ka soo habaaraya? Igu wallaahi shalayna adduunka silciina ugu dhintay, shalayna silciina ugu dhintay oo garab bidi ka waayey Ogaadeenow. Shalayna sayidku garab bidi ka waayey. Maxaa idinku dhacay, walaalayaalow? Asidii tolka wada hadalnay, maxaa idin daaray? War ma kiniisad Kiristiyaan ku sawiran yahay shalay Jigjiga laga dhex tahay? War ma saasaa waxay tahay dadnimo ah? Ma saasaa rabnaa inaan rag Soomaaliyeed ku hor fadhiisanno, kula kaftanno? Ma goobaha fadhi ku diri kasta sawirka lagu daari maayo, lagu dhihi maayo gaal gaal dhala, or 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 gaalka futada u dhaq, soo lagu dhihi maayo. Marka waa dhibaato. War waxaa iska celiya. Hadda fiiri deegaanada kale, maarta deegaanada kale waxaa lama aadi karaan. Oramadu calankan iyo kiristaanka ay la wareegayso, igu wallaahi deegaanada Itoobiya waa laga yasaa. War bal midgaan midgaan dhalay oo la yaso oo Orom ah ha kula soo aado calaamadda kiristaanka. Maanta Soomaalihaas ku dhareeriyey ummadda Soomaaliyeed. Maanta bal Etoobiyaan baddooda ha sheegato. Maxaa noogu wacan? Muuse Nagaayo kalaa noogu wacan, Muuse Nagaayo kalaa noogu wacan, dibiraha noo joogoo kalaa noogu wacan, Lafta Gareenoo kalaa noogu wacan iyo kuwa maamul goboleedka ay u daba dhaqa. Waa ayaan dara markii lixaadkeeda, laakiin anuu idinkaa ii mahad celinayaa. Waxaa idinkuga mahad celinaya waxa weeye page-ka la dhaho Greet, page-ka like ha saarinina hoy, page-ka like ha saarinina. Haddaad like saardho mu page-kooda meel dheer buu gaaraya. Like ha saarinina. Lixaasimad ciyaar comment keliya u qoraysa calanka Soomaaliya. Soomaaliya is not easy, Somalia is not easy. Xasan Sheekh sawirkiisa u dira. Xasan Sheekh ilaaliyaha badda is not easy. Xasan Sheekh oo u diraysa is not easy baa leedahay. Ilaaliyaha badda Soomaaliya is not easy. Waxaas u qora, laakiin like ha saarin. Like haddaad saartid, like-taa u badanaysa. Fahma? Hadda anoo kale like waa ii saari kartaa, muuqaalkayga meel dheer buu gaaraya. Laakiin iyagoo kale haddaa u saarto, ha u saarin. Ka like xaasid, like xaasidka ma taqaanid miya adigu? Like ha saarin. Comment kaliya u qor oo caayo intaa like iyo sawirka madaxweynaha u dir. Waxaad tidhahdaa laftii naga meeshaan ka shaqayn maysa dhe, Oromyow, Oromku dhalay, u qor intaas. Marka taasna idinku bogaadinaya. Xildhibaanaduna waxaa leeyahay war dastuurka ansixiya. Hadal caataay waaliide, dastuurka ansixiya Soomaaliya, ansixiya dastuurka dalkan. Hooyooyinkan burburay, waalidkan burburay, meeshaan maalin walba qaraxyada ka taagan yahay, dagaalka Shabaab lagu jiro, dad iyo deegaan baa matalaysaa. Maanta dadkaaga iyo deegaankaaga u heli. Qalinka degdeg ugu dug, warqadda soo qaada, saa ugu boob, inaa u joojin. Yaa deen kuulaniyo markii laguu dhiiba waa daaraysaay. Markii laguu dhiibaba, markii laguu dhiibaba xildhibaan yaa xildhibaan, markii laguu dhiibaba adoo aan tirinba, adoo aan saa u tirinba, dharag baa gashataaye. Haddaba adoo aan akhrin ku duuqalin, hataa ha akhriniyo, ha akhriyin baan ku yidhiniyo. Dalkii marxalad dagaal buu ku jiraa, marxaladda dagaal uga faa'iideey, dastuurkaaga ku saxiix. Kan annaga noo jooga bidahana annagu noo joogaya, kan ama meeshu iska casilaya ama annagu noo joogaya. Laakiin annaga intuu masiirkayga qaato oo xildhibaanadeeda boobo oo waxay hadda kuwii hore la boobay maxaa faa'iida ah? War bal waxbaa idin weydiinaya, kuwii hore la boobay oo 100-ka xildhibaan ah maxaa laga faa'iiday? Kursi laguma helin, xil laguma helin, xoolo laguma helin. Maalin walba marka xildhibaan maalin walba buuq laguma jiri kare. Kii kuu boobay baa maanta gurigaaga kaa hortaagan. Bal shalay isagaa kuu yeertay,